Taariikhda abid waa markii ugu horreysay muddo hal qarni ka bacdi ah dowlad islaami ay ku dhawaaqdo jihaad, waxaanay noqotay dowladdaasi dowladda Tunuusiya oo masaajidada lagaga dhawaaqayo maanta isla sida tan oo ah kelmadda xaya cala jihaad. Hadalkani ugeeye miisaanka weyn xambaarsan waxaa ka keenay ereyada xanafta leh ee ka soo yeedhaya Yuhuudda, oo ay ka midka yihiin ereyada in ay la dagaalamayaan dad bini aadan aan ahayn oo diirkoodu xayawaan yahay, iyo ereyada ah inay carruurtoodu yihiin iftiinka adduunka, kuway la dagaalamayaanna ay yihiin carruurtoodu barmadow oo adduunkani dul saaran, misena ay bannaan tahay dhiigoodu in la laayana ay xaq tahay. Sidoo kale dabaaldegga ay ka geysanayaan miidhiyaha ayaa kalifay waxyaabahaasi lagu sameeyey isla masaajidada ku yaala dhammaan guud ahaanteedba dalkaasi Tunuusiya oo ku dhawaaqay ereygaasi aad halkaa uga jeedeen. Maasha Allah caleyk ayaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo ereygaasi mid xaqiiqo ah oo ay sameeyaan dowladaha islaamka oo dhani. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxa uu shir deg deg ah uga furmay wadamada ku Midoobay ururka la yidhaahdo Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasi oo ay ku baaqeen isla dowladda Iiraan. Sidoo kale shirkaasi gudihiisa waxa uu ka sheegay wasiirkani aada u jeedaan ee arrimaha dibadda ee Iiraan inay bannaan tahay wakhtigani, misena la joogo wakhtigii dhanka saliidda cunuqabatayn ku saabsan ah oo la saari lahaa isla Israa'iil iyo cunuqabatayno kale oo fara badan, si loo dareensiiyo xanuunka ay dareemsiiyeen isla dadyowgaasi rayidka ah ee bulshada ee ku nool dalkaasi Falastiin, siiba marinka Gasa. Sidoo kale shacabka amba dadweynaha adduunka ku nool islaamka ayaa isweydiinaya su-aasha ah: maxaa loo leeyahay sida Joe Biden, nin madaxa oo islaama oo dowladaha islaamka ee quwadda leh ka tirsan, intuu tago Falastiin uu odhan kari laayahay, ambabase loo arki laayahay nin madaxa oo madaxweyneha oo yidhaahdaa Falastiin waxaan u yimid inaan hubiyo wax walbay u baahan yihiin in ay haystaan, misena ay isku difaacaan, sida uu sameeyey isla Joe Biden oo maanta isagu ka degay halkaa iyo Tel Aviv, misena ka sheegay khudbaduu ka jeediyey halkaasi ku sheegay inay uu halkani uu yimid in ay hubiyo wax walba oo ay u baahan yihiin isla Yuhuuddu. Sidoo kale culays fara badan ayaa ay dareemayaan Israa'iil oo kasoo fuulay dhankaas iyo indhaha caalamka, bulshada rayidka ah ee ku nool adduunka daafihiisa, Carab iyo Cajab iyo Islaam iyo gaalo iyo cid walba iskugu jira, kuwaasi oo miidiyaha aad ugu dhaliilaya falkii aadka u xumaa ee ay geysteen, misena ay rabaan in ay iska maydhaan, misena ilamaayo hadda waxay ku maydhaan ay garan laayihiin. Si kastana caddeema ay usoo bandhigaan, ay kuwani ka mid yihiin fidiyowiyo iyo codod been abuuraba oo ay ku tilmaamayaan in ay iyagu aysan ka dambeynin, misena ay gabood falkaasi aysan geysan, iyagoo ay geysteen kuwa kasoo horjeeda ee Falastiiniyiinta ee u dagaalamaya dhiigooda, sharaftooda iyo dhulkooda iyo ciidoodaba ku dagaalamaya. Sidoo kale shirqool ay rabeen Maraykanka iyo Israa'iil oo ahaa in ay ka qaxiyaan dhammaanba dadka rayidka ah ee marinka Gase ku nool si ay u baneeyaan meeshaasi, misena ay halkaasi burbur ba'aan uga geystaan, mar dambana aysan dadka rayidka ay ugu soo laaban, ayaa Jordan iyo Masarba ay fashalisay marka ay xuduudda ka xidhatay, misena ay ku dhawaaqday inaysan dadkaasi qaxoonti ka noqon doonin dhulkooda, taasi oo ay macnaheedu tahay in ay joogaan halkaasi oo ay wax walbay u baahan yihiin ay ku helaan, inay tahay xaq lama taabtaana. Dadka siyaasadda Bariga Dhexe falanqeeya ayaa midaasi ku tilmaamay fursad dahabiya oo ay u fureen Jordan iyo Masar dadyowgaasi Falastiin, sababtoo ah mushriqoolkaasi miisaanka intaa leeg lahaa oo in badan soo jiitamayay ayaa ugu dambeyn fashilmay, waxaana fashiliyey sirdoonno kasoo kala jeeda wadamadaasi Masar iyo Jordan, misena la wadaagay isla dowladahaasi. Kadibna inuu arrinku saa u socday markay ogaadeen ayaa waxay xidheen isla xuduudahooda. Sidoo kale Iiraan ayaa iyadu ah kuwo aan marnaba gorgortan ka gelin ambabase ka kaftamaynin oo si cad oo badheedha.
U sheegay taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Iiraan oo dhan ayaa si cad wuxuu u sheegay oo badheedh ah in ay soconayso iska caabinta Falastiiniyiintu ay kula jirto isla Yuhuudda ilamaa iyo Israa'iil laga tirtiraayo qariiradda adduunka. Sidoo kale Iiraan ayaa iyadu wadamada ugu horreeya dadaalka kaga jirta af iyo adinba ah in ay ka dhabayso in ay caawiso Falastiin, daacadna ay ka tahay, xagga wadamada qaarkood ay ka tahay istaad raacin iyo na arkayna maqlay, annaguna waanu ku jirnaaye oo waanu caawinaynaa, balse waxaan afka baarkii ahayn oon dhaafsiisnayn ay ku dul hayaan oo ay ka mid yihiin dowladaha Carabta. Dhanka kale, shacabka Falastiiniyiinta ee daafaha dunidiisa ku kala nool sida Maraykanka ayaa waxa ay derbiyada Maraykanka amba iskuullada, jaamacadaha ay ka daadinayaan ambabase ay ka googoynayaan boodhar lagu dhejiyey oo lagu sheegayo inay Xamaas ku afduubatay isla dhalinyaro, halka iyagu ay dad leynayaan nool nool iyo caruuraba. Haddaba ma la odhan karaa reer Falastiin dhibaatadaasi loo geystay xalay toole ee masiibada noqotay wax badan ayay ka bedeli doontaa isla dagaalka iyo xasuuqa badan ee hadda lagu hayo, oo at least culayska faraha badan ee looy ku hayaan Yuhuuddu ayaa xoogaa ka kala degi doona, mise waxaad is leedahay waa mid kusii siyaadi doona oo aan waxba laga qaban doonin sidii kuwii horeba aan waxba looga qaban, oo wax allaale waxaasiima ka socdaaba waxay noqon doonaan wax ah qawda maqashii waxbana ha u qaban? Adig iyo fikirkaaga comment nagula wadaag. Aad iyo aad u mahadsantaa washad muuqaalka tilmaanta wacdigistiga. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.